Muuqaalkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kashifay sir aad u culus, runtiina saameyn ku leh dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa maxay waxa Muuse Biixi uu kashifay? Maxay tahay xogta uu bixiyey? Ma sax baa waxa uu Muuse Biixi sheegayo? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan kooban oo aan ku eegayno waraysiga uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo waraysi dhinacyo badan taabanaya warbaahinta siiyey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay bixiyey waraysi xasaasi ah tan iyo markii uu baneeyey xilka ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin uu la kulmay muddadii uu xilka hayay, isagoo oo si gaara uga hadlay heshiiskii dhinaca badda ee u dhexeeyey Itoobiya iyo weliba Somaliland, arrintii ay isaga iyo wada gaareen Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaa intii uu ku guda jiray waraysiga waxa uu qiray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka adkaatay dhinaca diblomaasiyadda dowladda Itoobiya, gaar ahaan heshiiskii dhinaca badda ee ay la galeen dowladda Itoobiya, maadaama uu fili waayey kadib markii caqabado ay soo wajaheen. Wuxuuna sheegay in iyagu ay diyaar u ahaayeen, balse Addis Ababa ay tallaabo rogi weysay markii dowladda Soomaaliya caalamka uu taageeray go'aankii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareenna si wada jir ah caalamku uga soo wada horjeestay. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid ay Itoobiya ay ku kuftay loogana adkaaday, halkaana aan soo dhaafi doonin. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u ahaayeen in ay dhaqan geliyaan heshiiskaas, balse uu ka fuli waayey dhinaca Itoobiya, sababtaas oo uu la xiriiriyey culays ay saartay Soomaaliya, kaas oo u martay dowladaha gobolka, ururada caalamiga ah sida urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka iyo ururo fara badan, dowlado waaweyn oo miisaan kule dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyaddana ay ganafka ay ku dhufteen heshiiskaasi, Itoobiyana ay ku cadaadiyeen in aysan arrintaasi dhaqan gelin karin, tallaabana aysan ka qaadi karin. Waxa uu sheegay in arrintaasi dhankooda ay diyaar u ahaayeen in Itoobiya ay siiyaan marin biyood ay ku gaadho biyaha badda cas, oo uusan faahfaahin ka bixin caqabadda haddii ay tallaabadaasi hirgeli lahayd Somaliland iyo Soomaaliduba ay Itoobiya kala kulmi lahayd. Laakiin wuxuu sheegay ay diyaar u ahaayeen in ay Itoobiya siiyaan iyaguna aqoonsigii iyo ictiraafkii iyo wixii ay kaga beddesheen ay raadinayeen in ay helaan. Waxaa kaloo carabka uu ku adkeeyey in dowlado waaweyn iyo ururo caalamiya ay la safteen Soomaaliya, ayna ka soo horjeesteen Itoobiya, kadibna sidaasi uu ku dhicisoobay heshiiskii dhinaca badda, maadaama uu yimid culays weyn oo la saaray Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Itoobiya xitaa waddamada qaar ee qaaradda Afrika waxay ugu hanjabeen buu yidhi in xarunta Midowga Afrika laga qaadayo magaalada Addis Ababa. Carabta oo ugu horeysa dowladda Masar wuxuu sheegay inay cadaadis weyn ay saartay, xitaa ururka iskaashiga Islaamka ayaa isku raacay in Itoobiya ay qaldan tahay. Taasina waxa ay qasab ka dhigtay buu yidhi in heshiiskii uu dhaqan geli waayo, halkaana uu ku dhicisoobo. Ilaa iyo haddana wax tallaabo ah oo arrintaasi Itoobiya ay ka qaaday aysan jirin. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa intaasi uu ku daray in arrinta lama filaan ay ku noqotay isaga iyo Abiy, sidaasna uu ku soo afjarmay qorshihii, maadaama ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya indhaha caalamka ay ku soo jeedisay, taasina ay keentay in Itoobiya ay arrintaasi dib ay uga gurato. Wuxuu sheegay in dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba looga adkaaday Itoobiya, ayna tahay arrin aysan markii hore ka sii fakerin in dowladda Soomaaliya ay sidaasi u qorsheyn karto dhinaca diblomaasiyadda ugana adkaan karto Itoobiya, oo runtii uu sheegay in ay damac weyn ay ka qabtay dhinaca badda cas iyo inay hesho marin biyood. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligii hogaamintiisa ayaa waxaa lagu xasuustaa sidii ay uga go'nayd fulinta heshiiskii dhinaca badda, wuxuuna mar kasta u dhaleecayn u soo jeedin jiray dhinaca Muqdisho, iyadoo markii dambe sheekada ay ku soo dhammaatay in.
In isagii meesha uu ka baxo, kadibna doorashadii dhacday ee Somaliland ka dhacday Itoobiyaanka ay heshiis la galeen Soomaaliya, sidaasina arrintaasi ay ku soo afmeerantay. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade, in dowladda Itoobiya looga adkaaday dhinaca diblomaasiyadda? Ma kuu muuqatay markii hore? Haddase ma kuu muuqataa? Maxaase lagu fasiri karaa guushaas dhinaca diblomaasiyadda ee ay dowladda Soomaaliyeed gaartay? Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga iyo faallada. Mahadsanid.